Anagu waxbaan sameynay, dhib ma leh, waan qaadanaynaa. Marka waxa waaye, haddii dee runta la isku sheego, 20 sano ka hor baan sheekadan ka hadalnay maxkamadda oon waalidka si yaro hoose wax ugu sheegnay, siiba dumarka. Runta haddii la isku sheego, sartu xartay ku qorantay iminka in la looran hore u sii qorantay, iminka maaha. Iminka waa waxaa arkaysiin dabkiioo dibadda u soo baxay, karkaa ka horreeya, ma fahmaysaa? Marka anigoo asal ahaan Jabuuti baan ka soo jeedaa, reer Jabuuti baan ahay. Marka qofkaan shookaansanayno waqti dheer nagu qaadato saan ninkii iskaga fiirino, mustaqbalkii baan leen dhisaynaa, wax kasta ka sheekaysan jirnay.
Waay.
Wayna la yaabi jireen dadkani, waxay oran jireen caddaan baa iska tihiinoo diintii baa ku dheelaysin.
Mhm.
Ma diinta iyakaa ku dheelay? Ilmaha la iska dhalayaa deg deg, geedkiiba deg deg ku fuuleen, deg deg bay kaga soo dhaadhaceen. Luqad lama baranayo, lama shaqaysanayo, waa sidaa uu sheegaya wasiirku. TikTokna imika uu soo baxay xanuun labaad, iyagoo sii xanuunsanayo xanuun labaadna ku soo baxay, ma fahamtay? Oo halkaa la dhex jooga.
Waay. Waay.
Marka dadkan cadcadi 20 sano jarjar baan dhex joognaa, albaabka intay kuu soo gargaraacaan, keen ilmahaaga kuma oranayaan, warna kuma hayaan, ma fahamtay?
Waay.
Ilmihii isagaa meesha iskeynaya. Markuu khaatiyaan noqdo uu xaqiisii la siin waayo, ilmaha kale cadaanka wuxuu arkayaa imika ka soo qaad meesha xanaanada marka la geeyo, soo noqdaan isniintii, carruurta waxaa loo fariisan maataa la fariisinaya, ilmaha cad baa lagu horeysiinayaa.
Mm.
Hayee ka sheekee baa la odhanaya, sabtida xaddii waxaa soo qabatay uu ka sheekeynaya. Dee kan Soomaaliga muxuu ka sheekey? Waa la isku kay dul haystuu leeyahay hooyo aabbo maanta iyo beri.
Mm.
Marka qalbigii ilmihiina ma ilaalinayaan, iska dhaaf ninkan cadba halkan iska dhahan iska dhigno.
Mm.
Eeg, diintiina way ku dheeleeno, ilmihii Ilaahay siduu u siiyey wax uma barayaan.
Mm. Mm.
Dariiqii Ilaahay yiri mara ma marayaan, diintiina way ku dheelayaan, ilmihiina way ku dheelayaan.
Waay.
Tee isma dhaantiya dhasheedii baa meesha dhex socota maxkamadda oo dad wada xanuunsanaya weyaan. Dadkan waxay u rabaan ina loo wada celiyo dhacanqalis, loo soo bilaabo from maaragtay zero, si ay ilmaha hooyadu waxay tahay, adigu halkaasaa leedahay, aabbuhu halkaasuu leeyahay, ilmuhuna halkaasuu leeyahay.
Ah. Ah.
Waa in la soo baraa dib. Dadkan dad wada xanuunsanaya weeyaan. Marka Ilaahay badiga ha shafeeyo.
Mhm.
Waxaana odhan lahaa luqadda barta.
Eh, waay, adigu Sweden baad joogtaa baan malanaya, soo ma?
Waan joogaa, haa, waatan kuu sheegay.
Cunugtan yar maalintii sidaa u dhalatay baa dhakhtarka lagaga qaatay hooyadeed. Waxaana kori hadda 7 sanay jirtaa, waxaana soo koriyey oo intaasoo leekeysiiyey laba nin oo khaniisiina baa soo korsaday. Ilmaha haddii uu 3 sannadood ay koritaankooga ku gaadho, waalidka koowaad iyagaa u noqonaya, soo maa, sida sharciga Sweden sheegayo?
Haa, dee ilmuhu waa meesha ku garaadsado, soo ma indhaha ku kala qaaday.
Waay.
Dee waalidkaasu indhaha ku kala qaaday, ma fahamtay?
Mm,
Talabaadna mid baa jirta in adeer Sweden dadkaa ciyaalkaa la gurtaa yawna haye.
Maxkamadda su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ii kaad walaal, maxkamadda su'aal weydiinaya. Maxkamadda su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, brother.
mm, waay.
Gabadhan yar Soomaaliyeed runtii waa qalbi xanuun wey. Ma markii hooyada saa u dhashay baa laga qaatay?
Haa.
Okay, very good. Hooyada ilmo horaa laga qaatay. Dabcan.
Dabcan waa suuragal, haa.
Okay. Number one, horta hooyadaas hooyo caafimaad qabta maaha. Ayadu ilmo laga qaato. Qofka haddii ilmo laga qaato, hadduu ilmo kala dhalin karo laga qaataa.
Mm,
Ilmuhu xuquuq bay leeyihiin, waalidkuna xuquuq buu leeyahay.
mhm,
Ilmo waxaa jiray ka been sheego ayaa jiro oo waalidka been ka sheego.
mhm,
Anigu waxyaabahan ilmaha dharma loo gaday iyo waxaan wax weyn maahan.
mm.
Soomaalidu cunuga inaad raashin badan siisid iyo inaad dhar qurux badan u gedid waxaa ka wanaagsan cunugaaga inaad relationship leedihiin.
Abo
Ayaa ka wanaagsan relationship inaad leedihiin, aad friend tihiin, ood maskaxdiisa dhistid.
waa ku socnaa abo, hadalka waan soo wadnay.
Hay walaal, ku socay, hay ku soco.
Hay, iga raali noqo. Waxaan dhahay maxkamadda, aniga laba cunug baa ii jooga, 18 maanta noqonaya wiilah iyo gabadh 16 ah. Gabadha been kuuma sheegaye, markay 9 sano jirtay maalin baan la dariray, xitaa telefoonkan ka qaaday, iskoolkii bay tagtay iyadoo cadhoonaysa. Macalimadii iska xunxun way jiraan.
Waay.
Marka waxay samaysay, macalimadii baa qaaday, way diiday inay sheegto tayar waxa u cadhoonayso. Xitaa way qaaday, qoladii iyadaa u geysay. Way iska jiraan marka qaarkood way dhacdaa khaladadu, laakiin maxaa lagaa rabaa? Qof diyaarsan inaad tahay. Aniga telefoonkayga waan xidhaa markaan shaqaynay.
Waay.
Markaan booskaan galay, boosahan galay, iyaa laysoo ayaan arkay lix lambaroo kale noocoo layga soo wacay si aan terrorist yahay.
Mm, mm, mm.
Waan ku celiyey, maxaa dhacay baan dhahay. Halkaasaa lagaaga baahayay, kaale baa laygu yiri, marxaba.
Waay.
Odaygii aabaheed waan kala, ciyaalkan aabahood waan kala tegnay, laakiin waan wada haysanaa. Midna toddobaadkiisu haystaa, na toddobaadkaygaan haystaa.
Waay.
Buuqii qayla ma jirto, ma fahamti?
Waay. Waay. Waay.
Ilmahaan u danaynayna. Anu haddaan raada haa haa buu dhahayaa, waan wada tashanaynaa, war maxaan u qabana, maxaan yeelnaa? Waxaan labadii qof noloshooda way dhammaan kartaa, laakiin ilmihii waa in laga fikiro, ma fahamti?
Waay.
Waxaan u joognaana waa yaka. Markaa maalintii la ii yeedhay, markaan meeshii tegey, Anigoo qiiqayaa tegey, waayo xeerkoogina waan garanaya, afkoogina waan garanaya, waxna igama qaadeen.
Mm,
Maxaa dhacay baan dhahay. Waxaa lagu yidhi isdeji, soo fadhiiso, ilmihii baa sidaa sidaa. War ilmahaygu waxba ma qabaan dhahay. Waxay samaysay unbaan sidaa tidhaahdeen unbaan sameeyey, ma dilin, lama diririn, laakiin waxay jecleed baan ka qaatay si ay ii dhegaysato, maalinta dambe ay igu noqon. Ininkaana xeerkaa keenaan, manaa keenay. May dee bes, maxaa kaloo lix lambar layga soo wacaya? Anuma dad baa nafta kaga qaada? Maya. Hadda laga bilaabaan dhahay, ilmahayga guriga hadday ku noqon weydo aniga kuma jiro ta dhacda. Waan isku kuleeliyey, waan uga baxay. Ma fahamti? Maya, sidan maaha, sida inaa ula hadashid maaha, sidaan ula hadlaa baan dhahay. Waa sidaa tirahdeen ula hadle. Iyagii baa dib bandana khalad adigii kuu saaray haddaa iska qaban karin. Marka waxaa dhacday, anigu meesha waan kasoo tegey, gurigaygaan iska yimiday, telefoonadeedina waan iska xidhay. Aabaheedna sidaas leeg buu yidhi, anigu buu yidhi waa toddobaadkii hooyadeed ha ii keenina, hooyadeed u celiya, ilmahan waxay qabtaa ma jirto. Dhinac baan ka marnay. Markaan dhinac ka marnay waxaa dhacday telefoonkaygaan xidhay toddobaadkaygii, waaba lugtaa baan iska dheeraystayba, iyaday u taala, waan tusaya aniguna laygu soo degdegay, waayo waxaan diidayaa beritoole wax kale aan dana dusha layga saaraya. Daadku intuu soo gelin baa Soomaalida tiraada iska moosaa. Waxaa dhacday markii toddobaadkii si kasta inay ii raadiyeen, si kasta xitaa shaqadii laygu yimiday, laysoo sasabay, la ii dejiyey, maarmiis ku dhan bay soo buuxiyeen, kii dhakhtarka iyo kii kale iyo kii maxayga. Nin kasta wuxuu sheegay wuu sheegay, waxba kuguma haysanaa layiri. Tee macalimadaa samaysay, macalimadii bay khaladkii ku wada shuban, iyadaana noo keentay, iyadaana si kale noogu sheegtay. War anu maba arki karay macalimadaa baan dhahay, iyada xitaa rabaaba maxakamadna la fuul, waayo qalbigaygii baaba jebiseenba. Ilmahaygu waxba qabinta halkaa geyseen, ani qalbigii bay jaban baan fadhiyaaba, ma fahamtay? Iyagii baan dib ugu celiyey kubaddii. Marka hadalkii waxaan uga gol leeyahay, meel markaan iska saaray ee ilmihii xitaa la keenay, hortayda la hor keenay, iyo ilmihii yidhi anigu ma rabin hooyaday, anaa ka khaldan, sidaas ay isku samaysay, waxba hooyaday ima diido, wax kasta way siisaa. Dee wix ilmuhu horta been ma sheegayo, runta haddii la iska sheego wixii jiru sheegaya, ma fahamta? Sidii sheekada u sheegtay ayaan hortooda ku yidhi, maanta laga bilaabaa anigu sidaan ugu taliyo ilmahaygaasi hadduu yeelay dee waa haysan kartiin baan dhahay, anaabana siinayaba haddaad dadka ka guranaysid ninku. Maya maya bay yidhahdeen. Ilmihii baa yidhi xitaa anigu hooyada meel ahayn ma qabanayo, siday igu talisan waan yeelaya. Maalintii ilaa maanta waa 16 maanta sidii aan iskula joognaa maxkamadda, xeerkaygaan kala marsannahay, ma fahamti? Marka waalidka waxa waaye ina ilmaha horta si fiican sida Ilaahay kuu siiyey inaad sida fiican wada korisiin, waa inaa ilmahan ka fikirtiin. War wax kastaa wuu dhacaa, waa la isdilaa, haddii la iskaga goyn waa in la wada tashado, waa ina naga soo noqdo maaragtay fartu igu fiiqiya, farta igu fiiqda, waxaan waa ciyaal. Ninkii iyo naagta anigu horta waxaaba oran lahaa inta la ishookaansanayo, beenbeenta la isku sheegayo, lacagaha beenbeenta la isku dirayo, war maxaa noo danaha laga tashado. Hadday wax dhacaanna naagtu waa inay diyaarsataa sidii ilmaheegaa dhexda ugu xidhan lahayd ee u kari lahayd. Waa hooyo waxaa ilmo korisaa, waa hooyo waxaa bulsho soo saarta, maaha nin. Nin waa dusha sare, asaaska hooyaas kale, runtaa la isku sheego. Naagaan baa kuu soo hadhay duuraya dhulkan ee la ilmaha layga qaatay, ilmaha layga waxeeyey. Dee waxaa dheeriyada intii kaaga horeysa iyo marka dambena tirahdaa waa layga horreey. Naag unbaa ninkeyga fahmi karta, walaa waalid walaa ehelni soo dhex gala waxba niima qaban karaan. Labadiin unbaa shalay heshiiyey, labadiin unbaa wax xallin kara. Labadiin waxaa xallin kari weydeenna cid nii xalinaysaa ma jirto. Been laysku sheegin, ilmahana xaqiisa siiya, ninkana xaqiisa siiya. Hataa haddaan ninka hayn karin ilmahaaga hayso. Taasaan kaga bixi lahaa maxkamadda.
Fiir maxkamadda waa
Maya, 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 sug, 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 wasiir.
Hal mar waa tegayaa, daqiiqad isii, hadal baan inaan ku sheego.
Wasiirka dee maanta dhegeysanay.
Salaameynaya. Leyd bay ii tahay, maya, igu qaata, khayr Allah idin siiyo. Leyd bay ii tahay, one minute siiye, waxbaan rabaa inaan idin sheego. Marka hadda taagan laysku haysto, horta aynu u wada duceyno, ducadan u marno. Waa afar caruur oo yaryara oo maasha Allah oo dee isku xiga. Magaaladan anuu hadda deganay ka dhacday, igamana dheero. Ilaahi subxaana watacaala aabbahaas iyo hooyada caruurta Allah u soo celiyo. Waa lay maqlaa baa u malaynayaa, ma lay maqlaa? Maxkamaddu wiilkaani nin taraaglu ahaa, haba shaqaysto ah, maasha Allah, gurigiisa iyo reerkiisa aad iyo maasha Allah ka adag, gabadha xaaskiisa gaari qurux badan wadato, ilmihiisa ilaalsado intuu taraag ka soo laabto. Dee waa taqaanaa taraaga, bil 2 bil baa laskaga maqnaanaya, ama qofku safar state to state baa la jaraya, 50 state baa la wada maraya.